Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqa oo kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Waxaana wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 11aad. Qaybtii 10aad ee aynu soo gudubnay waxay inoo maraysay iyadoo Oday Warfaa iyo weliba Oday Dirir ayaa si xun isku afdhaafeen, islamarkaana uu midba midka kale ku eedeeyey inuu yahay qof qaldan. Taasina ayaa waxay ahayd mid soo kala dhex gashay Oday Warfaa iyo weliba Dirir oo runtii ahaa dad saaxiibaa, in badanna istaageersanaa, runtiina aad isku jeclaa. Hase yeeshee markii ay xaaladdu intaa marayso oo Oday Dirir iyo weliba walaalkiisa Shirwacna ay baxeen, Oday Warfaana uu keligiis guriga uu iskula hadlayo, ayaa waxaa si kadiisa ku soo gashay gabadhii Hibaaq ahayd oo iyadu xilligaasi ka timid iskuulka, runtiina aad u yaabanayd. Waxay jidka hore ku soo aragtay Oday Dirir iyo weliba walaalkiisa Shirwac oo iyagu kusii sheekaysanaya xanta aabbaheed. Waxa ay soo gashay Oday Warfaa oo sidoo kale aad u gayuunyacaya, runtiina kheyladiisu ay tahay midda zaa'ida. Waxa ay markaasi Hibaaq ka waraysatay Oday Warfaa xaaladiisu sida ay tahay iyo weliba waxyaabaha isbeddelka ay soo kordhay. Hase yeeshee Oday Warfaa oo lagu yaqiinay xanaaq badan ayaa waxa uu markaasi u soo bandhigay gabadhiisa Hibaaqa sida ay wax u dhaceen, arrinta deg dega ah ay markaasi u soo gudbiyeen Oday Dirir iyo weliba walaalkiisa Shirwac. Runtii Oday Warfa ah in badan ayuu kala sheekaysatay gabadhiisa Hibaaqa, waxa uuna u sheegay in xilligan uusan raalli ka ahayn inuu nin ku daro, wuxuuna u sheegay in isagu uusan ka maarmi karin oo uu u baahan yahay inay la sii joogto, runtiina uu kusii qanacsan yahay in waxbarashadeeda ay sii wadato oo aysan suurtagal ahayn in ay aado dhinacyo kale. Oday Warfaa waxa uu gabadhiisa Hibaaq kala telshay waxyaabo badan oo muhiim ah, waxa uuna u sheegay inuusan ka maarmi karin oo uu aad u danaynayo, islamarkaana uu uga digayo waxyaabaha qaar ah ay ku dhaqmaan dhallinyarada. Wadahadalkaasi kadib Hibaaqa waxa ay soo gashay qolkii yaraa ay markaasi guriga ku lahayd. Inkastoo ay in badan runtii la yaabtay hadallada uu ku hadlayo Oday Warfaa, haddana waxa ay si weyn ugu faraxday fikirka cusub ee uu soo bandhigay oo ahaa inuu ka diiday codsigii ay soo gudbiyeen Oday Dirir iyo weliba walaalkiisa, taasoo ahayd inay bixiyaan amaba uu siiyo gabadha Hibaaq ahi. Hibaaqa inkastoo ay waxyaabahaasi aad ula yaabaneed, haddana waxa ay niyadda ku haysay balanta ay lahaayeen ninkii Suhayb ahaa, maadaama ay ku ballansanaayeen inuu soo waco, balse uu in badan ka soo dibdhacay. Inkastoo Suhayb qudhiisa uu aad u daneynayay inuu la xiriiro Hibaaqa, maadaama xilligaas ay iskuulka ka soo baxeen, ayaa haddana xaaladdu waxay noqotay inuu la kulmo waxyaabo aad u culus, taasoo ahayd inay wada kulmaan oo in badanna wada sheekaystaan gabadhii Hibaaq saaxiibka la ahayd ee Filsan lagu magacaabi jiray. Suhayb inkastoo ay Filsan u sheekaynaysay, haddana kama uusan filaynin inay u soo bandhigayso waxyaabo badan oo la xidhiira dano gaar ah oo ay iyada ka leedahay. Filsan runtii waxa ay u sheegtay ninkii Suhayb ahaa inay in badan aad u jeceshahay, aadna ay uga xun tahay sida xun ay u seegseeginayso gabadhan Hibaaq la dhaho. Waxayna aad u jeclayd Filsan amaba ay u soo bandhigtay Suhayb inuuba ka waantoobo jacaylka uu u qabo Hibaaq, islamarkaana uu iyada si toosa ula soo xidhiiro. Waxayna u sheegtay inaysan wax khiyaano ah u adeegsanaynin oo ay markaasi si daacada u jeceshahay, hase yeeshee Hibaaq ay runtii tahay qof aad u khiyaano badan. Laakiinse nasiib daro, runtii Suhayb fikirkaasi kama aysan dhaadhicin, wuxuuna aaminsanaa in Hibaaq ay tahay qof aad u wanaagsan. Waxuuna u sheegay gabadhii yarayd ee Filsan ahayd inay iska quusato, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay xiriir wadaagaan oo ay noqdaan ul iyo diirkeed. Waxa uu u sheegay.
Inuu markaasi aad u xiiseeyo aadna uu u jecel yahay Hibaaqa, aysanna macquul ahayn inuu cid kale ka raaco. Wuxuuna markaasi runtii in badan ku waaniyey Filsan inay ka waantowdo waxyaabahan ay soo bandhigtay.
Abow Suhayb, ii waran, maxaa haysaa?
Haay, nabadda ba waa fiicannahay. O Filsan miya?
Haa, Filsan weeye.
Filsan, hay seeta abba, ii waran.
Fiican walaalo, maxaa baryahan mashquul mashquul, waxoogaa qof markaa israada la hadalba xoogaa codkaaga iyo waxaa laga dareemayaa inaa dadka usoo jeedin.
Maya, xoogaa haa, Iskuulkii waxaasaan isaga mashquulsanaa. Mashquulku waa uu iska jiraayo, waa macnaha in badan waa la iska mashquulsan yahay. Xaaladaada adiga ka waran, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay walaalo, adiga dhowr jeer baan damcay inaan kula hadlo, marka mar kasta aan isla la hadal adiga waxaan ku arkaa buugtaada marka fasalka laga baxo urursadayo in iska sii baxaya. Mar walba waxaan isdhaa u yar u yar, anoo maalin dhow xataa kadinka markaan marayna waan ku yeero, "Suhayb, Suhayb," waan kugu yeero, waa imaqal weyday.
Wallaahi macnaha teeda
Wallahi mashquulkaaga iska badan, ma problem baa ku haystaa?
Maya abay, barbale ima haystay, xaaladeedu waa caadi. May, waxaa xoogaha baranji baan ka shaqeeyayo, in badanna shaqadaas waa i haysataa. Teeda kalena casharadaba xoogaa dhib igu ah marka dadkana
Casharada imtixaankana waa diyaarisaa, shaqadana waa aadaa.
Ha, dadkana waa kala xishooda, macnaha inaan dhaho ii aqriyo, waxaa laleeyahay ninkaa weyno oo haddana casharadiisa aan kasoo bixi karno, aan aqrisan karin, muxuu ahaa ayaa laleeyahay. Xaaladaha ka warna ba ma fiican tahay? Kaama mashquulin, gabar walaashayaa tahay.
Waa fiican, anigaa ku iman Anigaaba ku iman lahaa, casharada kula aqrin lahaa, maxaa igu sheegi weyday?
Ma caadi weeye. Hibaaqay, maya, Filsane, ilan Filsana ahayd xoogaa.
Waa gartay. Waxaan ku iri, telefoon ma wadataa? Ma lagula soo xiriiri karaa? Branjiga lambarkiisa bal ii sheeg.
Baranjigana waxa weeye kolley anaa dib dambe kaaga soo qori doona.
Waxaan ku iri, walaalo, waxa fiican dhalinyaradu inay macni dad dhalinyaro haddii la iskool la isla dhigto, in la isla sheekaysto oo macnihii casharada la isla muraajacaysto, su-aalaha kugu adag la isweydiiyo. Marka maxaa dhib oo jira? Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa wixii kugu adag ii sheegtid, wixii aan kaaga roonay aan ku akhriyo, aan casharada isla muraajacaysano, meelihii kuwa adag aan kuu sheego. Maxaa iiga xishoonaysa? Aniga gabar walaasha isku fasalaan nahay.
Abay, waa ogsoonahay, kaamana xishoonayo, mana habboona inaan kaa xishoodo oo waxyaabahaas waa laga roon yahay, laakiinse waxay ku ficnaan lahayd in badan isfahamka uu udhexeeyo ragga, balse anigu in badan dumarka waan iska ilaalishayo, waxaan ka baqaa in la igu eedo. Xaaladaha kale kolley waan sii dahsanahay wax kaloo.
Walaalow day, laakiinse gabar iyo haddii iskoolka la wada dhigto, dadku isku fasal yihiin, wiil iyo gabar ma kala lahaa, soo ma ogid? Marka aniga hadda walaashaaba ahay, gabar isku fasal nahay, si badan in badan baan ku daneynay inaan kula hadlo, dhowr jeer baa isku dayo inaan kula hadlo, waa ii suurtagaba weyday. Laakiinse waa Ilaahay mahadii, maanta baan ishaynaa, haddaadna ila joogtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad ii warantid xaaladaada, maxaa haysta? Aniga waxaan rabaa hadalkaaga aad u danaynaya inaan kulan kula yeesho, inaan labadeenu sheeko gaar wada yeelano baan rabaa. See u aragta arrintaas?
Horta Filsane, marna waxaad leedahay waxaan rabaa inaan kula xiriiro, marna waxaad leedahay waxaan rabaa inaan si qaab walaaltinimo ah kula sheekaysto. Waxaa horta ficnaan lahayd inaad isa soo bayaamiso oo aad issoo caddayso, macnaha waxa aad doonayso maxay tahay?
Walaalo, haddii horta runtii aan kuu sheego, dadku waxay ku mahmahaan waayeelku xaaladooda kaftan bay ku dhamaystaan. Aniga runtii haddii aan sheekada aan kaa leeyahay kaaga dhaco, waxaan rabaa inaan xiriir wada yeelano labadeena, inaan xiriir kula yeesho. Halkaas waan ku jecla, qof ku jecelo ku baahan baa ku danaynaysaa haddii aan sheekadayda shaaca kaaga qaado.
Filsane, horta gabar walaashii oo runtii aadna aan u qiimay, isku galaasna aan nahay waa tahay. Runtiina maanta ma jeceli inaan qalbiga, macnaha qalbiga kaa jabiyo ama aan dhibaato kuu geysto oo waxaadan raalli ka ahayn aan kugu sameeyo. Anyway, abaya, waxa weye anigu 100% waan kusoo dhaweyn lahaa haddaan faaruq ahay, laakiinse naftuna naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Macnaha hadda saasay naga joogtaa oo anigu gabadha saaxiibta ah oo Filsan Hibaaq ah baan aad iyo aad u jeclahay. Marka waadna ka warhaysaa xiriirka wanaagsan aniga iyada inaga dhexeeya. Intaan qiyaamo kama soo tillaabsan karo, kaaga uma soo boqooli karo. Waxba isma dhaantaanoo dad walaalo waa isnaqaanaad tihiin, laakiinse saasay tahay. Anyway, anigu kulley macnaha ma xamili karo culeyska dhankaaga, aadna waan uga xumaya inaan hadallada noocaas oo kale aan ku adeegsado. Mana jecli in aniga niyadda in laiga jabiyo ma jecli, oo Hibaaq oo kale ina niyadda iga jabiso ma jecli, adigana ma jecli inaan niyadda kaa jabiyo. Laakiin intaan ku dhihi lahaa waa ku xamilaya amaba waa ku qaabilaya, waxaa ii ron inaan runta kuu sheego oo inaan faaruq ahayn oo aan buuxo kuu sheego.
Walaalo, waa run, horta runta waa laisku sheegaa buugacaliye, runtuna waa wax muhiima, laakiinse haddii nafku rabto ka waran, aniga waa ka warhayaa saaxiibadii waad jeceshahay. Marka wala saaxiibadii wallahi qof xun weeye, waa ay ku xumaysay, waana ka xumay sida xun ay kuu gashay. Waxaana ku dhihi lahaa qof aan kuu soo jeedin oo ku danaynayn inaa iska daysid, oo anigaa ku rabo oo ku danaynaya, aniga inaa waxila qabatid.
Horta waxa weeye in laisjuqeeyo ma fiicna. Teeda kalena anigu raalli kameeyey in Hibaaq horteyda lagu xanto. Wax walbo ay tahana anaa ku doortay oo macnaha ku dalbaday. Waxaan aad uga xumahay marka hore inaad meel xun iga taabato oo aad Hibaaq aad macnaha wax ka sheegto. Marka xigtana gabar walaashayaa tahay, xumaanna inayna dhex marto ma jecli. Anigu inaan xumeeyaan jeclahay oo aan xiriirka ka gooyo qofkii Hibaaq hadal qaldan yidhaahda. Filsanay, in badanna waan wada taagannahay. Waxaan kaa codsan lahaa in waqtigaaga uusan lumin, annakayga uusan iga lumin, aadanna igu lugo-in. Anigu waxaa ma danaynayo, mana rabo, mana ku xirni, mana rabo inaan waqtiga kaa lumiyo oo hadal qaldan kuu sheego, mana ihi qof kuu soo jeeda amaba raba inuu xiriir kala sameeyo. Xataa even haddii xiriirkan aan ku hungoobo ama aan waayo oo ii suurtageli weyso in aan ku guuleysto, ma danaynayo inaan xiriir dambe oo aan hadda kadib xataa aan sameeyo.
Walaalo, laakiinse waa caadi oo qofka bini aadanka qof xiriir uu la yeelan karaa. Adigoo iyada xiriir laleh baa qofkan xiriir la yeelan kartaa. Ma aha oo keliya in hal qof ku koobnaatid. Dadku dhowr qof bay la sheekeystaan, xiriir la yeeshaan. Runtii Hibaaq waa ay ku xumaysay, waa ay ku xumaysay.
Maya.
Aniga intay ku xumaysay anigaa ku wanaajinaya, anaana ku danaynaya. Aniga waxay la qabatay walaalowga Cali, aniga aad iyo aad baa ku jeclahay. In badan baan isu dayay inaan kuusoo bandhigo oo arrintayda kuu sheegto, way ii suurtageli weyday. Maanta fursad kugu helo oo macnihi ii suurta gashay inaan kuu sheegto dantayda. Walaalowga Cali, waxaan kaa codsan lahaa, abow, laisma xumeeyo, dadkuna macnihi ma fiicna in lais xumeeyo. Marka saa la ajigeed waxaan kaa codsan lahaa inaa wax ila qabatid oo macnihi dantayda ii oofisid.
Dhegeyso Filsane, horta dumarkii hore waa ay ka xishoon jireen inay macnaha waxa ay danaynayaan inay soo butaaciyaan amaba ay soo sheegaan, balse adigu aad baad u fardheer tahay. Teeda kalena waan kuu sheegay, anigu fursad ma hayaan ku yidhi. Anigu qof baan jeclahay, xiriirna la leeyahay, ma danaynayo inaan cid kale aan keeno amaba cid kale aan lugooyo. Ma waxaad rabtaa inaan kula gooyo, aan been kuu sheego, aan ku xumeeyo oo aad darjiimanka oohin la fadhido? Ma sidaa baad doonaysaa? Ma ku khiyaana? Dhibaato miyaan kuu geystaa? Ii sheeg.
Walaalow, may, anigu ma rabo inaad dhibaato ii geysatid, laakiinse anaanba rabin inaad dhibaato iima geysan kartid. Aniga ayaa kaa kasbanaya ina ay wanaajisid.
Maya, dhegeyso.
Wanaaguna waa wax meesha ku jira. Runtii qof aan ku doonayn intaad isku dabaluraysid oo aad daba taagan tahay, anigaa raalli ku ah, anaa diyaar ku ah.
Alxaasil, Hibaaq waad garanaysaa, soo maaha? Hibaaq si fiican baad u garanaysaa.
Hibaaq waa aqaanaa, saaxiibada weeye.
Saaxiibadaa weeye. Hibaaq haddaad maqashay oo magac Hibaaq oo maskaxdaadu ay kusoo dhacday, Suheybna waad maqashay.
Haye.
Anigay Hibaaq meel ma kala jirno, dad waxaan nahay isxiiseeya oo isjecel, xiriir wanaagsanna wada leh. Marka walaal macaan, waqtigaaga yuusan kaa lumin, Filsanay. Aniguna kuuma sheegayo, Hibaaqna u sheegimayo, ma dhahayo muxuu ahaa gabadhii Filsaneed oo saaxiibta aheeda meelaa ka mara waayey, laakiinse waxaan ku dhihi lahaa anigu waan kuu dhawaayo, saaxiibta saaxiibkeed baan ahay, iga yara xishow. Haddana iskuulka macnaha goobteedii shaqadan usii socda. Abaa macaan, raallina iga noqo, mana doonayo.
Suhaybow, dhowr jeer in badan hadda waqtiga ha ii tilmaam, waqti badan baa igaga kaalumay, in badan baan isku kaadiyay inaan kula kulmo. Hadda inaad i cayrisid ma fiicna oo ma habboona. Qoftaasna qof xun weyse xun bay ku gashay. Inaad iska daysid baan jeclaan lahaa oo anigaa diyaarku, aniga wax ila qabatid.
Ismaqalku waa muhiim, in laisfahmana way fiican tahay. Waqtiguna waa uu igu yaryahay, abaa macaan. Haddee waa waqtigu aad buu igu yaryahay, adoo taagan inaan kaa dhaqaaqa ma doonayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dhinacaaga usii jeesato, ana aan baxo, xilli dambena aanu wada sheekaysanno hadduu Ilaahay idmo.
Hadda laakiinse waqti in badan ba hadda waa kuu warramay, qofkana uu markuu wax kuu sheego.
Nabaday. Waa baxjaab.
Suhaybow, Suhayb, Suhaybow, waa allayey, alla way iga cararay, alla maxaan sameeya? Bal aniga doqoniinadeeda, caqli xumadeeda, intuu ila joogo mamaa danteeda ushe alma bal hadeerto maxaa hadda ku dhahaa? Hadeerto waa ka iga tagay. In badan baa waqtiga isku lumiyey, in badan baa waqtiga nafteeda ku canaantay inaan danteeda u sheegto. Waa kaas, hadeerto iska tag. Maxaa alla intuu ila joogo, alla alla aniga nasiib daradeeda maxaan sameeya? Bal intuu kalarka haddaa ku dhegla marka igama taga dunya weeyade, naagaan rabin buu ku ordaya, anigoo rabo oo doonaya danaynaya buu iga cararaya.
Hohay xalay baan habsoo yidhiye, hawaawiday hurudalaydidiyo, wiilkaan la hayaa hortee yimido, hawada sare layla duuliyay, Layla duuliyay waan isla hadlo ircaashaqaba hogiiskalayo anaa ku hafto, anaa ku hafto ka hari waaye. Ircaashaqaba hogiiskalayo anaa ku hafto, anaa ku hafto ka hari waaye. Halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa.
Waa nasiib daro midii ugu xumeed oo u soo hoyatay ninkii Suhayb ahaa, iyadoo ay muuqanayso inuu ka cararayo qoftii aadka u jecel, islamarkaana xiriirka daacadda ah la soo doonatay, isagoo usii ordaya qof aanan dantiisa ka warhaynin, islamarkaana runtii xiriirba aan waxba ka garanaynin, danteeduna ay tahay oo keliya sidii ay ugu dana gaari lahayd oo ay uga faa'iidaysan lahayd aqli darada haysa Suhayb. Intaasi iyadoo xaaladdu ay marayso, markii uu ka soo dhaqaaqay gabadhii Filsan ahayd oo keligeed isla hadlaysa, ayuu waxa uu soo abbaaray goobtii baraanjiga ahayd oo islamarkaana uu ka maqan yahay ninkii Faysal ahaa. Waxa uu bilaabay inuu xiriir la soo sameeyo oo uu soo waco gabadhii Hibaaq ahayd. Hase yeeshee waxaa muuqanaysay, dhegaystayaal, in Hibaaq ay runtii aad ugu jahwareersanayd sababaha uu u soo daahay ninkan Suhayb ahi. Hase yeeshee markii la ishelay kadib ayay in badan runtii isku dhibaatoobeen, oo uu markuu soo wacaba ay telefoonka ku damisaa Hibaaqa, maadaama ay u muujinaysay inay aad ugu caraysan tahay. Hase yeeshee gadaal dambe ayay ka wada sheekaysteen waxyaabo badan oo danahooda gaar u ah.
Wallaahi bilaahi, arrintan la yaab weeye, yaab. Hal habeen baa doqontan ilkaha dhaadheer aan u sheekeeyey, kabacdi ku arkay ku caashaqay weeye. Soo daneeb iska leeyahay, laakiin wallaahi aabbahay baa si fiican u galay. Waxaas waa arkay inuusan ii qalmin. Ilkaha dhaadheer xaggee geynaya? Anu maxaan ku falayaa? Yaab, balow dhan baa igu soo ururtay, wallaahi bilaah. Waa wareey, wixii waalnaana waa kan. Maxaa baloo dhan igu soo ururtay? Abkay faataa dhahloo dhan baa isugu soo koy ururay waar.
Halo, salaamu calaykum.
Kaluudaada ma naqaanin, ku dami.
Halo.
Kuba dami baastarka xunka ah. Hale uu saacaddaa soo lahay intuu nala ballamay annaga. Kuba dami wasakha dufow dhe alla ku dufay. Haadasuu dadka iska soo wacnay hale usoo leeyahay.
Oo kaale, maanta maxay teleefonka iigu dadaminaysaana? War annagaa yaab aragnay, sug baa aan ku celshee. Halo, halo.
Haddaananba maanta kaba aamusinba, iska badaa xabad ju iyo ja'toonna u dhihi maayo.
Halo.
Soo wacay.
Hibaaq, halo.
Hibaaqi baa khalays.
Maxaa ku dhacay? Alla, maxaa ku dhacay Hibaaqey? Halo, halo.
Haddaanan maanta kabihiisa naarin.
Abbaa, ila hadal dee, halo.
Halo.
Haa, salaamu calaykum Hibaaq, maxaa kugu dhacay walaal?
War maxaa kugu dhacaydaada maahane, dan ka hadal, maxaa rabtay adigu?
Walaal, maxaa dhacay dee, maxaa?
War hanaga soo wicin telefoonka, annaga iskale, hana nala hadlin waxyow qowlka iyo diinta toonna aan lahayn. War naga tag, wasaq yahow.
Hadda walaal, maxaa saas oo dhan iigu caynaysaa?
sheegaa?
Innaa lillahi.
Warniyo war ma kuu sheegay? Afartayda lambar anigaa leh, hay soo wicin.
Hadda maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Ii sheeg, maxaa dhacay dee?
Waa ogtahay waxa soo kordhay, waana la socotaa. Mar dambana ima soo wici karta.
Macnaha maya, kii baraanjiga iska lahaya xoogaha khilaaf iyo xoogaha waxbaana soo kala dhexgala, teeda kalena.
War Adigay ku jirtaa, waxba igama gelin aniga waxaas. Aniga been i akhrinaysaa.
Maya wallahi been
Miskiin yow, yaa kaa war socowriyaa $2 haddii kale hadda igu soo rid.
Oo $2 maxaa?
Iigu soo rid, dad dibadda jiraan la hadlaya oo gacalkayga ah ee iigu soo rid adiga intaad intaad
Marka labadaas dollar miyaa iiga qancaysaa marka?
War adigu waa heshiinaynaa labadaas haddaa igu soo rid. Ha isku darsan, maxay too xanaaq iyo maxay too wax la-aanayo. $2 kusoo rid horta, ciidkii baa dhowe.
Kaas waa balane, insha Allah anaa kugu soo rida. Xaaladahaaga iga waran.
Xaaladahaygu waa fiican yihiin wallahi, waa ladanahay, nimcatu rabbi. Haddee meelaha iyagii baan iska joognaa. Odayga aabahayana dee wallaahi bilaahi niyo arrin cusub buu leeyimi. Adna maba aqaan meelaa ka baxday, meela kale dhacday.
Maxaa Dhacayna?
Dee odayga aabahay mid xuno aanu darisnahayo oo cato badan maaragtay.
Hee.
Kan xoogaa ilkaha dhaadheer, kaas baan habeen intuu igaga hor yimi anoo cajiin lay diray baa Cabaar baan meel wada fadhiisanay, waan wada hadalnay. Intiibuba wuxuu mooday in aan anigu u baahanahay. Aabahay buu
Ma intaan isbaranin miya ani adiga markaa isla kulmaysaan?
Ha, may barashadaada ka hor bay ahayd, ma ahayn intaynu isbaranay. Laakiin habeenkii aan la sheekaystay buu wuxuu mooday inaan u baahanahay, jeclaa. Abihiis uu tagay, aba gabadha waa isjecelnahay. Waxaa duliga ah baa aabahay u yimi.
Maxaa kadib dhacay markaa?
Wallaahi aabahay horta aad buu u fiicnaa, saan ka filaayay iyo suu noqday isma lahane. Waxa weeye odaygii wuxuu yidhi, war niman yahow baxa, waa eriyo, waa ii diiday. Wala aad baan u farxay. Adigii meelaa jaan iyo cirib dhigta waaba ku waayay, telefoon male, waxba male. Telefoon waa inaga ku ballansanay inaad soo wacdid, waa warkaagii baanba waayay.
Xoogaha waa iska yara mashquulay. Anigu waa ogtahay inaan adiga kaa mashquulayno in badan, aan muxuu ah aad ku jeclahay, waa iga warhaysaay.
Maya, markaan maxaa kugu dhacay?
Maya, wallahi waa iga warhaysaay.
Maxaa kugu dhacay markaan ku maqnayd, muddaa maqnayd? Ii sheeg.
Ma wallahi waxba kaa waxba.
Maya, ii sheeg, ii sheeg waxaa jira.
Maya. Xoogaa ninkaas xoogaa isyara khilaafno, saaxiibkay ahaa, laakiinse hadda wax walba waa caadi, waxba ha iswaalin. Anigu waa ogtahay inaan horumarkaaga jeclahay, xanaaqaagana inaan doonayn, waa ogtahay, laakiin waxaan aad uga naxsanahay hadda maxay markuu ku dambeeya soo doonistaada, maxay ku dambeysay?
Maya, Wallaahi amar dambe ma ogin, laakiin kii hore odayga Aabahay waa diiday.
Odayga aabbaha muxuu ka yidhi marka? Adiga maxaa ka tiri? Ma u sheegta aabe inaa xiriir leedahay? Iga naxinine.
Anigu arrinkaasoo dhan aabahay horey baan u sheegay habeenkii dee dhacdadu ay dhacday. Anigii kuu sheegay habeenkii dee aad kufayso, dirdiirmaysay. Habeenkaasaan kuu sheegay inaan aabahay aan u sheegay inaan isjecelnahay oo adiga iyo aniga mustaqbalna iska rabno. Sidaas darteed maba aqbalin waxa kan duliga ah oo le maxaa gabar baan jeclahayo. War jacaylkiisa maahane waxaas guriga hooyadiisa la aado.
Maxaa soo zaa'ida marka hadda adi noloshaada waa sida xaaladaada?
Maya, nolosheeda
Anigu waxaan rabay baryahan runtii kulankeena waxaan ka baqaya xataa fursad waxaan u helin inaan ku waayo culays zaa'ida baa isaaran. Waa ogtahay iskuulka dhankiisii casharada iyo xoogaha casharada macalimiinta waa ay badsheen. Anigu
Wallaahi saaxiibtay baa taa ii sheegtay inay iskuulka casharada Saaxiibtay baa.
Saaxiibtaa tee? Filsan.
Gabadhii Filsan ma?
Filsan haa.
Ma
Daaya is aragnay iskuulka kasoo baxan, xoogaa aan wada sheekaysanay. Talo ama u sheegaa inay ishukaansatay.
Maxaa yaa la hadlaysaa? Ma cid ba kusoo gashay?
Maya, adaan kula hadlayaa.
Maxay tiri?
Way fiican tahay kolley, way fiican, kusoo salaamaysay.
May ficnaanteeda waa ogahay, waa iska warhaynaaye. Maxaa xaggaaga kusoo kordhay iyada?
Wallaahi maya, waxbana waxba kuma soo kordhin.
War maya, ii sheeg, waxbaa jire, waxbaa jire, ii sheeg, ii sheeg, waxba hayga qarin aniga oo waxa weeye.
Maya, wallahi waxba ma jiraan.
Waxa jira ii sheeg.
Waxba ma jiraan wallahi. Gabadha kolley sida adiga kuu bartaan iyadana u bartay, waa gabar walaashay ah. Kolley
Ma sida aniga ii baratay baad u baratay mise saaxiibtaa saaxiibteed baad u baratay?
macnaha Maya, haa, haddii dhanka walaaltinimada la fiirsho.
Dhanka kalena?
Aniga waa ogtahay in dhanka layga soo marinayo, hibaaqay. Saasa ii geli.
Maya, waa iska caadiya, waa iska xaajo dhalinyaree.
Maye,
Ii sheeg saaxiibtay waxa kusoo kordhayo, adigana maqnaashaha waaba ka shakiyey.
Maye.
Warniyahow, walle waxbaa jira, wax garad baan inay wax jiraan waa gartay, ee ii sheeg waxa jira niyahow.
Wallahi wax.
Haye, haye, maxaa waxbaa wadaay? Soo wad.
Maya, horta
Ha, Filsan, haye, haye, wad.
Maya, waxay macnaha Wax saasna ima dhihin, laakiinse kolley waxyaabihii aniga markaan aan adiga kula xiriiraya aan kuusoo bandhigay bay iyana kolley Bay iyana ila soo horta i aamin, aniga hadalkayga dhegeyso.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri? bes, waa ku fahmay. Bes may hadalkaaga dhan baa naqshadiisa waa haystaa.
Marka Haa, kolley anigu waa u sheegay inay gabar walaashay tahay oo aan xiriir walaaltinimo kusoo bartay oo suurtagal aysan ahayn inaan anigu adiga aan ku khiyaano oo dhibaato aan kuu geysto. Xataa iyada waa waaniyey, xataa iyadoo ila hadlaysa aan adiga madaxaaga uga soo dhaqaaqay. Waxyaabahaas oo dhanna adiga dartaadan u sameynaya, ma garata?
Maqal, aniga ayaamaha kan maashaba kuwaaye meelaa jaan iyo cirib dhigtay, waxa ahayd in nin saaxiibtay ku mashquulsan.
War heedhe, saas ma ahane.
Maya, iska daaniyo, waa lagu ogyahay inaad iyada 24-ka saac. Hadda
Heedhe, kii baranjiga iska lahan waa uu igu soo socda, waxaan ka baqayaaba inuu aan taleefonkan ku hadlayo uu igu arkay.
War waxaas intaa iska dis, horta bal ii sheeg Filsan xaaladeedu meesha ku dambeysay. Saaxiibtay waxa weeye mar hadday ku damaaciday dhib ma lahane, bal ii sheeg waxaa jira. Oo ii wad sheekada.
Wallaahi anigu Kolley way ila soo xiriirtay waxyaabahaasna.
Adna waad la xiriirtay?
May, waxyaabahaas waa ii sheegtay oo waa ila soo xiriirdhay, laakiin anigu kolley iskuma aanan mashquulino, kolley isma sii raacinin. Runtan waa u sheegay. Aniga adaan kugu xirnaa, hibaaqay, anigu ha iska kay ceerinin, macnaha niyadan ha iga jebinin.
May abow, idhegeyso, horta waa runtahay, waad ii sheegtay inaad aniga aad igu xiran tahay, laakiin de waxa ishaki geliyey maqnaanshahagiyo aada u farabatay iyo weliba saaxiibtay Filsan oo iyadana meesha soo gashay oo maaragtay aad tiri waa ila soo xidhitayo.
May
Marka daniyo anu ma garanaya xaajadaadu meesha marayso.
Maxaa ka wadaa?
Maya, xaalka waa bariga dhexe, waxa weeye ma fadhidid, maskaxdaada ma fadhido, ma joogto.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxaa keenay waa gabadha saaxiibta ahayd. Anigana runta kaama qarsho, waxaan jeclahay waxa jira inaan kuu soo bandhigo.
Niyow, rag aaminaad ma lehe, wax ii sheeg Suhayb.
Hadda kolley xaaladda aan nabad kusoo gabagabeyno.
Haye, ma xuma nabadu, laakiin dee
Xaaladda kalea kolley aan cabsi iga haysaaye. Adigu waxaa ka hadlaysaa Filsan, anigu nafteeda dhan anigu nolosheeda Anigu nolosheeda dhan aan kugu aaminay.
Maya, anigana anna taasaa dhib igu haysa.
Adigu Filsan ha ka cabsi qabina, adigu dhanka waalidka ka warna.
Maya, waxaan ku idhi dhanka waalidka waa okay oo xaajadu waa fiican tahay, laakiin adigu waxa fasha fasha in faatakum waa lagu sugayaa.
Waayahay, waa ku imaanaya insha Allah. Labadaada dollarna anaa kugu soo shubaya.
Iyo bal igu soo tuuro, qolyihii dibadda jiray iyo baan la hadlay, waa ciidkii iyo ciidkii waa soo dhowo. Bal walaalow ii dhaqso, iisoo dedeji.
Haye, hal wax ma kaa codsadaa laakiin?
Wal sooda haddii la aqbali karo.
Weli saan isku baran ani adiga hal mar xataa waa ku jeclahay ma dhihin.
Warni wallaahi bilaahi nin la yaab le baa tahay. Horta jacaylku waa niyadda mid laga jiray, afka waa ku jeclahay waa ku necbahay midna maaha.
Maya.
Marka dee
Horta waxyaabo badan oo xaq laisugu leeyahay way jiraan, soo ma ogid? In badan in badan
Marka waa ku jeclahay xaq baa igu leedahay.
Horta in badan waa soo wada xiriirnayo, maantana waa waqtigii ugu horeysay oo runtii taleefon aynu ka wada sheekaysanayno saacado badan. Inkastoo kii tabaranjiga iska lahan inuu arka aan ka baqayo, laakiinse hal mar oo keliya.
Walaal, intaa warka badan iga dis, horta bal $2 iisoo dir, waxba waxbay ka weyn yihiin. Iisoo dir horta, jacaylkaaga waa dambeeye.
Haye, insha Allah, Waa tahay, insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa hadda.
Haye.
Waxyaabahaasna waxba ha u arkine. Gabadhaasna waxa weeye gabar walaashay wax iisoo bandhigtay, runtiina anna aan u sheegay waxyaabahaas inaysan waxba ka jirin.
Waxaa samaysaba samaysay, iisoo dir $2 baan ku War labadaasaa ii darane niyahow, iisoo dir intaa Filsan iyo sheekadeeda iyo jacayl jacayl iga daysid.
Adigu ma labada door bisa kuu daran? Haye abay, haddaa adiga ku qanacsan tahay waa kuusoo diraa insha Allah.
Haye. Haye. Nabadey. Nabaday aabaha intuusan imaan, nabaday.
Haye, nabaday.
Iga tag balaayada xunkaa, waaba nacay. Filsan baa ila hadashay ukle, bal muu iska biyobiyeysto miskiintiisa yarta ah. Yaa waaba qurux badan tahay, muxuu ku diiday? Nafti Ilaahay buu ii keenay, laakiin maxay waritaal ah hadduu iisoo diri waayo $2? Wallaahi waxaan ku ceybeynayaa daabuurka berris wax markuu yimaado. Anaaba aqaan shaqadiis. Faqiir fowqa faqiir dheh oo taxta faqiir, faqiirnimo hoosta kaala soo gelaya, xataa $2 ma awoodo. Anaa si shaqadiisa aqaan, iska daa jacayl iyo aabihiisba haddaanan kafadaha u laabin way noo tahay.
Waa tahay khiyaartana dhegaysanaysa ayaa guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey idinla socodsiinayeyna anigoo Ibraahim Muuse Dahraan Wadani ah, dhinaca farsamadana waa Maxamuud Siciid. Saniyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idinleh la socda qaybta 12aad ee qaybtan xigta.